Guddiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay jaaliyadda kasoo jeeda deegaankaasi ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan wejiga labaad ee xayndaabka lagu oodayo garoonkaasi. Sida uu warbixintan magaalada Caabudwaaq uu nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Guddigan garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq International Airport ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha xeyndaabka loogu samaynayo garoonka si uu uga ilaaliyo xayawaanka iyo wixii kale oo amniga garoonka wax u dhimaya, iyagoona ka codsaday qurbajoogta u dhalatay deegaankan iyo hay-adaha caalamiga ahba inay ka qayb qaataan dhismaha oo hadda meel bilow ah maraya. Cabduqaadir Faarax Guray iyo Shuuke Faarax Cawl oo ka mid ah guddiga garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq International Airport ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha xayndaabka garoonka.
Airportka saad la socotaanba, waxaa ka bilaabatay shaqadii fencingka qaybtii labaad airportka oo ahayd fencingka, waana ku ballansanayn in la dhiso. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino hawshu meesha ay marayso oo aada u jeedi doontaan sawiradeeda iyo qaabkeeda. Waxaan dhammaan dadka danaynhaya ama inta aan ka warqabinba u sheegaynaa, hawshii waa socotaa. Inta la rabo xayndaabka in lagu wareejiyo waa 7110 mitir oo isku weer ah, ilaa adugu 400 oo tiir ayaa hadda la taagay. Intii kalena waa insha Allah waa hawshi waa la wadaa oo waa socotaa, waana sugaynaa walaalaha.
Airportka sidii aanu isugu ogeyn jaaliyadaha dibadda iyo dadka deegaanka u dhashay ee doonaya deegaanka horumarkiisa, waxaanu isku ogeyn in fencingka airportka laga shaqeeyo si looga xanaaneeyo ama looga ilaaliyo xoolaha iyo dadka intaba iyo gaadiidkaba, si airportka uu u helo securitykiisa uu u sugnaado. Garoonka sidii injineerku ku qiimeeyey, waxaa lagu qiimeeyey dhaqaalaha gelaya, isagoo aysan ku jirin gacanta, iyadoo aysan ku jirin, 180,000 baa lagu qiimeeyey iyadoo is gacantii ku jira. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa oo jaaliyadaha dibadda iyo dadka deegaanka u dhashay iyo inta horumarka deegaanka jecel ama soomaalinimadu ay ku jirtaba jecel, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha fencingka airport.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq oo qurbajoogta deegaankan ay door muuqda ka qaateen ayaa laga warsugayaa jawaabta ay ka bixiyaan dhismaha xayndaabka loogu wareejinayo garoonka, oo haddii uu hirgalo wax weyn ka tari doona amniga iyo bilicda garoonka. Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.